Wafdigan maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed waxaa hogaaminaysay ku-xigeenka koowaad ee wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Waxaa sidoo kale qayb ka ahaa diblomaasiyiin ka socday Midowga Yurub iyo Midowga Afrika. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayay kulan kula qaateen xarunta aqalka madaxtooyada kumeel gaarka ee magaalada Baydhabo, waxaana ay ka wada hadleen arrimaha amniga, dhaqaalaha iyo shirka 20-ka bishan looga ballansan yahay caasimadda dalka ee Muqdisho. Diblomaasiyiinta ayaa waxay ballan qaadeen inay joogteen doonaan taageeradooda ku aadan dhanka dhaqaalaha iyo amniga ay siinayaan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Waxaa sidoo kale ay codsadeen in la xaqiijiyo shirka 20-ka bishan looga ballansan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ballan qaaday inuu diyaar u yahay ka qaybgalka shirkaas, isla markaasina ugu hambaliyeeyey kuna bogaadiyey Midowga Yurub iyo Midowga Afrika dadaalada dheeriga ay wadaan ee ku aadan taageerada ay siinayaan dowladda Soomaaliya. Shirka markii uu soo cidlaaday waxaa warfideenka la hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo iskaashiga caalamiga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Axmed Madoobe Nuunow Maxamed.
Maantu ay taariikhdu tahay 11-ka May 2021-ka, waxaa xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee magaalada Baydhabo soo booqday wafdi ay kala hogaaminayeen ku-xigeenka ergeyga gaarka Qaramada Midoobay Mrs. Nikki, ku-xigeenka African Union ama AMISOM Mr. Mulongo iyo madaxa EU-da Mr. Balenga. Waxaa sidoo kale kulanka qadka Zoomka ka qayb galay madaxa IGAD Mr. Jamaal. Waxayna la yeesheen shir saacado qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayagoo ka wada hadlay arrimo fara badan ay ugu horeyso xiriirka ay la leeyihiin dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo taageerada joogtada ay siiyaan madaxdan aan kor ku soo xusnay iyo hay'adaha u shaqeeyaan. Iyo si qaase waxaa diiradda loogu saaray shirkan shirka madaxda qaranka iyo madaxda dowlad goboleedyada ay ku yeelan doonaan 20-ka bishan aan ku jirno magaalo madaxda Soomaaliya ee Muqdisho, iyo sidii si wada jir ah shirkaas loogu qaybgeli lahaa, iyo ayagoo talooyin iyo bogaadin u muujiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, talooyinna weydiiyey sidii uu u miro dhali lahaa shirkaas iyo waxyaabaha laga filan kara shirkaas. Shirka guul ayuu kusoo dhammaaday.
Siraaj Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.